Nin lagu seexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xalay ilaa iyo siqdii dhexe ilaa waagu intuu ka baryaay magaalada Muqdisho waxaa laga daldalayay ciidankii ku sugnaa oo sida hadalka loo dhigay la yiri wejigii labaad ay bilaabayaan. Ciidankaas waxaa lagu gurayaa hal goobaa lagu guraayey. Waa ciidankii Gorgor iyo ciidankii Ilaalo Qaran la dhihi jiray oo Eritriya lagu soo tababaray. Shabeellada Dhexaa loo wadaa, halkaasaa lagu daadguraynayaa berri iyo saa dambe iyo saakuun, sida maaragtay hadalka uu dhigay, hadalku dhigayo ama maaragtay ciidamadu sheegayaan ama maaragtay ii sheeg saxaafaddu sheegayso. Cawsweyne iyo Galcad ayaa gacanta ku jiraa la leeyahay. Galcad iyo waa Cawsweyne iyo Galcad iyo Ceelbacad iyo Run Irgoodo intaa ogeedeen la qabtay oo intaa ogeedoo gaadiid iyo ciidan ay ku burbureen ayaa gacanta ku jirtaa la leeyahay. Halkaasaa ciidanka lagu gurayaa. Wejiga labaad oo dagaalkana meel kastuu ka bilaabanayaa la yidhi. Fadlan share garee. Anigu ciidamada xaggooda waxba saa maaragtay ii sheeg, wax kasta iyo mucaarad kastoo noqdo kuma garaafeeyo qofna, qof bila aadanana uma garaafeeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeeda iskale wayna ka soo harayaan madaxweyne walboo la dhiso, dowlad walboo la dhiso. Laakiin ninkii farta ku fiiqan tahay oo ciidanka kala dilaya ama ninka dhagarta ku dhex wada, anigu waa kasoo dhex qabanayaa, waana sheegayaa. Haddaa adiga askariga intaas igu nacdidna, waxaada aragaan aan u jeedaahe ii dulqaadaan ku leeyahay. Barnaamijkan share gareeya oo iftiimiyo bulshada Soomaalidu iftiimiye. Dagaaladii hore laba dagaal oo kale ah ka horreeya dagaalkan oo Khawaariijta la yiri waa wejigii koowaad iyo wejigii labaad. Haddaa midkan waxaa loo sii bixinayaa weliba wejigii labaad. Waxaan ogsoonahay saraakiil qaaliya oo aad iyo aad qaali u ah oo naga dhimatay oona ku dhimatay dagaaladaas. Sababtay u dhinteen aan rabaa inaan dul istaago. Saraakiishaas dhimatay waxaa ka go'need inay xoreeyaan Mudug iyo Galgaduud, inta Khawaariijtu joogto ay ka saaraan, bil aysan ku qaadan, weliba 2 bilood hadday u baataysan ku qaadan. Kaartooyinkooda ciidanna way dejiyeen. Waxaa saraakiishaas feer socday niman saraakiisha firfircoon loo diray inay dilaan oo lagu talagalay inaan Khawaariijta meesha laga bannayn, oo siyaasiyiin siyaasaddan siyaasiyiinta hadda shaqaynaysa ka horreysay ee hagaysay ayaa ciidankan garab socday. Waxayna dileen siyaasiyiintii ugu firfircooneed oo dagaalka hogaaminaysa, sida Xasan Tuure, Shaah Macabe, Suulnuuge ayaa la dilay, dhagaraana lagu dilay. Khawaariishaa dishay ayaana laynka dhaadhiciyay adinka. Laakiin xabadda dishay xabad Khawaariish ma ahan, waa xabad saraakiil ciidanka ku dhex jirta weeye oo aragti kale iyo siyaasad kale ciidanka ku dhex joogtay. Haddeertaana qaarkood meesha waa ka baxa, qaarna weli waa joogaan. Waxaan rabaa dhallinyarada firfircoon oo meeshaas ka dagaalamaysa oo dhallinyarada maaragtay gobolka u dhalatay oo Hawiye inaan hal fariin galabta u diraan rabaa. Haddii meesha dhulka Abgaaloo laga dagaalamayo, nin Abgaala oo dhulka yaqaana oo u dhashay oo kala yaqaanoo sarkaala farta laga saaroo la yidhaahdo dadkan xore, ciidankana adaa hogaamiye, amar iyo rasaas iyo hub iyo saanad waxaa rabtidna usoo doono taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada, nin kugu soo faragelin karana dagaalka ma leh. Dhallinyarada Abgaalo saraakiisha waxaan u sheegayaa dagaalkaas gala, si niyadana u gala, Khawaariijtana ka banneeya meesha. Laakiin haddii la idin yidhaahdo waxaa idin hogaaminaya sarkaal aan meesha u dhalan, dhulkana kala aqoon, sida tii hore, adeero macaano, adiga Hawiyaha firfircoonaa lagu dilayaahe, maskaxdaada iyo caqligaaga kaasho, maskaxdaada iyo caqligaaga kaasho. Wallaahi baana dulminayn qofna oo bilaahi baana dulminayn ciidanka Soomaaliyeedna inaana dulmin, laakiin waxaan ogaa kuwii hore inay ku dhinteen saas. Aan ogsoonahay galabtay anuu si odaynimahan u hadlayaa, hal dhinac laa hadli maayo. Weliba dhankaas Habargidirna waa la hadlaya, dhankan Abgaalna waa la hadlaya, dhankan Xawaadlana, saddexda degaan iyo Murursada intaas iyo Duduble inta soo gasha Habargidir shantoodaba isku dheh, waa Murursada iyo Abgaal iyo waxaan la hadlayaa iyo Habargidir, intaasaan la hadlayaa oo deegaanka wada degta. Waxaan leeyahay haddii saraakiiltiina loo dhiiba dagaalka oo amarka adig toos amarka u fulinaya oo rasaas iyo saanad waxay rabaan ugu tegaya, maaragtay taliyaha ciidanka Soomaaliya, taliyaha ciidamada qaranka ee militariga qalabka sida iyo taliyaha ciidamada lugta oo bartoodana naga jooga la leeyahay, amar iyo waxbana aysan ku shaqo lahayn.
Dagaalka gala, saraakiil meesha u dhalatana loo dhiibo. Haddaan loo dhiiban saraakiil meesha u dhimatay, Suulnuuga waxba kama duunid, Xasan Tuurre waxba kama duunid, Shaah Macabe wax kama duunid. Haddii lagaa dhaadhiciya qawaariishaa dishana, mayse dilin, qawaariish ma dilin. Runtaan kuu sheegayaa, siday u dhinteen iyo sifooyinka u dhinteenna baaritaanaan uga daba tegey. Ninkii aniga ciidan wax ka yaqaana oo ciidan wax ka yaqaana oo baaritaan iskiisa inuu u gala rabana, wuxuu soo caddayn karaa soona ogaan karaa sida nimankaas loo dilay, soona xaqiijin karaa. Qawaariij waa loo dhigay nimankaa naqshadooda inay soo weerarto oo si fudud ay u disho oo si fudud ku soo weerarto oo lagu fiirsado inta rasaastu ka go'ayso. Waa laga shaqeeyey, waa sax. Qawaariijtaa soo weerarta nimankan, xabaddana qawaariijtaa bilowday, laakiin dhammaystirkooda iyo isheeg iyo dhammaystirkooda maysa lahayn. Xasan Tuure iyo Shaah Macabe qawaariijta dhammaystirkooda maysa lahayn. Labaduba dhaawac ay ku dhinteen. Midna nin kaloo ku cidahaa sii meyd garaaco Xawaadlaa, midna nin kaloon ku cid ahayna sii maaragta amar bixiye sabana in lagu dhufto. Suul loogu xabadaha ku dhacda goobjoogay ahaayeen, qawaariij dagaalkeedana lagu jiray, laakiin mission lagu dilay isla ninka Suulnuuga amarkiisa bixin doona, mission oo fuliyey ayaa lagu dilay. Suulnuuga laba ciidan dhexdooda ku jiray, labada ciidan dhexdooda uu ku jirana dronisaa laga duubay, bartuu ku jirana waa loo sheegay nimanka, qoryo kunjiyad lahaana lagu soo liifa. Haddaad runta rabtiin oo aad daacad aad rabtiin in loo hadlo galabtay, been xaaraan weeye. Suulnuugaan caddayn ka hayaa, hal nin oo Hawiyaa oo caddayn ka haya Suulnuugaa ka jira, shan cod ka badan oo duubanaan Suulnuuga ka hayaa. Baraha bulshadana ma soo wadagelin, waxaana aan u hayaa inaan dad waaweyn oo saraakiila la hor fadhiisto oo idhaahdo codkaan iyo codkaan iyo codkaan uu iisoo diray. Suulnuuga maalintii igu dambaysay wuxuu yidhi: "Anaa nafteydii halis ku jirtaa, xil guntadow. Haddaan dhagaysiin waayo dadka, haddaan dadka bulshada Soomaalida, saraakiisha Soomaalida aan la hortegi waayana, nin Ilaahay ka dheeraado munaafaqahan ahay. Anaa nafteyda halis ku jirtaa. Markaan urur gees u diro oo ururkayga halkan geestan kale kala baxo, aniga raadkaygaa lasoo qaadaya, gadaasheedaa laga imaanayaa," yidhi. Yaa waay waxa saas yeelayaan ku iri. Wuxuu igu sheegay nin la yidhaha Jareeri oo igu sheega. Wuxuu kaloo ii sheega Carab ninka la yidhaahdo in maaragtay oo baabuurta leeyahay keen dufaaca, asagana uu rabo baabuur booyada iyo baabuur saada keliya inuu dagaalka ku galo, baabuurta inuu si laga soo qaadi rabay oo dagaalka aafta in la keena la rabay lagu cadaadinaya, isna uu diidanaa oo kalou ii sheega. Markuu dhintana markhaatiyay ahayd baabuurtii caad inta la geeyey isla markaba in la kala diirtay oo la kala qaatay oo qawaariish loo loogay oo qaar laga soo cararay iyadoon la dagaalamin iyo qaar nimankii Sacad ay soo badbaadseen inta inay noqotay. Waxaan rabaa marka meeshaas ragga u dhashay haddaan hoggaankeeda loo dhiibayn oo deegaanka kala yaqaana ilmaada reero saraakiisha.